Axmed Shirwac. Taariikhdeenii waa qeybtii shanaad barnaamijkani ee aynu ka duubno runtii, oo aynu ku soo qaadan doono caddaymo inagoo adeegsanayna buugaag, waayo referencesku waa very important. Oo dee haddaad aada iska sheekaysid uun, dee waxay noqonaysaa sheeka bereley. Taariikhdan sheekhuna waa taariikh culus. Waxa weeyaan waa halgamaa, waa sheekh albeledkii, waxa weeyaan waa aasaasihii, waa amiirkii Hargeysa, waa amiir. Waxa la barbardhigi karaana taariikhaha Somaliland ee ina soo maray ee buugaagta laga qoray, waa kuwa buugaagta laga qoray. Waxaa kale meelaha laga sheeg sheego halkaasay ku harayaan, laakiin kuwa buugaagta ee diiwaanada adduunyada iyo librariyada iyo archiveska adduunyada galay, nacam, ee ah itus oo itaabsi, waxa weeyaan waa Sheekh Madar Axmed Shirwac. Iminka halkan librarygeyga oo kale waxaa ku jira lix buug oo ka warramaya uun. Waxaa ku jira ka labeeyaa, isaguna number one ahaa, waa suldaankii Saylac oo Xaaji Sharmaarke Cali Saalax, oo diiwaanada bugaagta haa hore ee archiveska adduunyada taala, hadday Faransiis noqoto, hadday English noqoto, hadday Carabi noqoto iyo hadday noqoto Tukriba, waxa soo labe isaguna number one ahaa suldaankii Saylac iyo Tojoraa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax. Kolkaa waa taariikh dhan aynu wadnaa, maaha tieni, laakiin waa ituso itaabsi. Pagekee buu ku yaalaa? Taariikhan aynu ka warramanaana waa wixii waa 1825kii, 1887kii tan aynu wadno imika. Kolkaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa had iyo goor Bartira bay tidhaahdaa buugga kuma jiro. Taana been bay ku sheegeenoo Bartire waxaad ku arkaysaa buuggan la yidhaahdo First Footsteps in East Africa, Richard Burton, volume 1-ka. Wuxuu kaga warramayaa Garaad Xirsi, Garaad Faarax Garaad Xirsi oo la odhan jiray Wiilwaal. Buuggan iminka kale aynu taariikhdan kaga warramano, 17 Tribes, isna Bartire ayaa ku jira, oo aad iyo aad ay Xabashidu kolkan ay doonaysay inay kusoo durugto oo Raas Mukanan sheeganayo Hargeysa, ciddan qoryaha loo soo dhiibay ee la adeegsanayaa waxa weeya waa Bartire. Taariikhdu sidaasi ayay u soconaysaa. Taariikhdu kolkaa dadka ayay bartaa dunida waayaheega. Ruuxna ma doonto, ruuxna ma diido. Taariikhdu waa taariikhun, waayo cid wax laga qaadayaa ma jirto, cid aanay lahayn la siinayaa ma jirto markay taariikh noqoto. Waayo taariikhdu waxa weeyaan prompterkaygii waan soo qaadanaya kolkaa. Sheekh Madar Axmed Shirwac dee xilligu dhashay waynu soo sheegnay, taariikhdiisii waynu in badan baynu ku guda jirnay. Kolkaa waxay noo joogtay dee kolkan qudbigiisan imika Sheekh Madar ee ku yaala xaafadda Sheekh Madar. Waxaynu nidhi waxaa dhisay oo loo Lord Delamere. Lord Delamere waddanka wuxuu yimid bishii Octoobar 1891kii, inan yar oo teenage u ahaa. Hooyadii baa kolkaa warqad si u soo diraysa ninka la yidhaahdo Walsh Lacton, oo ahaa kolkaa assistantkii Mercy Hunter oo administrationkii Ingiriiska oo fadhiya kolkaa Berbera.
Laakiin ilaa Saylacda isaga isku xukumay. Markan Saylac buu joogay oo uu ugu imanayo. Kolkaa waxaanu kala dooransiinay, buu yidhi. Kolkaa Stacey ninka la yidhaahdo Cadan isaguna haystay oo markaa ayaa waxaa la doonayaa Lord Delamere in Geed Deeble kolkaa beer cutubka laga beero iyo meelo dahabka laga qodo inuu halkaa dego. Kolkaa kolkii hore wuu noqday, qalabkii wuu soo qalab gurtay. Kolkaa gurigan ayuu kolkaa dhiskiisii bilaabay. Waa gurigan uu markaasi uu ka imanayo, uu xanaaqayo Raas Mukana oo uu ku sheegayo Ingiriis, waayo afar nin oo kale oo Ingiriisa ayaa la socda oo yimid kolkaa guriga la dhisayo. Kolkaa wuxuu ku dacwo, warqad buu qoray. Warqad wuxuu qoray berigii hore February, tii labaadna wuxuu qorayaa October. Ingiriisku uu qorayaa. Kolkaa wuxuu leeyahay: "Jooji fortkan aad Hargeysa ka dhisasid. Waxa weeyaan dhulkani waxaa leh Boqor Mililig baa leh Hargeysa." Kolkaa intan uu u ogol yahay in Somaliland gebigeygaba maanta ay ka soo hadha unbay ahayd intan xeebta, inta strips of the coast seaga ayuu ahaa. Sheekh Madar ayaa ka xanaaqay, warqad buu isna ku xigsiiyey, Ingiriiskii buu u diray Ingiriiska. Kolkaa wuxuu yidhi: "Waa inaad igu caawisaan ciidan." Runtii oo dee wuxuu ku hanjabayaaba inuu kolkaa qabsado qalcad kolkaa Jigjiga ay ka samaysteen oo Banagus baa la yidhaahdaa ninkan qalcaddaasi janankaa jooga ayaa wuxuu ku hanjabayaa in ay qabsadaan. Kolkaa fidmadu waxay ka bilaabmatay gurigaasi Lord Delamere ee halkaa laga dhiso. Kolkaa Lord Delamere isagu wuu diiday inuu beerta laga siinayo Geed Deeble ee cutubka ka beeray. Kolkaa wuxuu noqday hunting, waxaan la yidhaha sportiska. Kolkaa rag wuxuu qortay Soomaaliya oo u ugaadhsatada, qaar qoryaha u qaada, qaar u ilaaliya stockiskiisa. Dee waxaan la yidhaahdo butler, ninkan imika la yidhaahdo Cabdilaahi Cashuur ee kolkuu libaaxu qabsaday ka ridaya ee libaaxa mainka jiidaya ee laleeyahay carabka xitaa inuu gacantii ula tegay, waa butlerkiisii. Wuxuu ahaa ninkii qoryaha iyo waxaa u sidi jiray, waxa uu ahaa Ciidagale. Kolkaa kolkuu libaaxii isagu qabtay mainka ayuu libaaxii isaga isku rogay. Wuxuu sii daayey kolkaa Lord Delamere oo halkan lugta ayuu qabsaday. Kolkaa Lord Delamere qorigii uu haystay buu cabaystay, kolkaasuu kaga riday. Cabdilaahi Cashuurna wuu dhaawacay, isagana lugta halkaa lugta ayuu kolkaa kala baxay qaniyo weyn main baa la manid oo dee ku sameeyey. Kolkaa mustaqbalkii dambe Lord Delamere wuu laangarayn jiray oo wuxuu ahaa laangare. Libaaxu wuxuu ku cunay waa Hawd. Libaaxu wuxuu ku cunay waa Hawd. Kolkaa waxa weeyaan waa Ogaadeenaya weliba iminka dhulkan la yidhaahdo. Kolkaa Banglus oo qalcadda Jigjiga fadhiya wuxuu ku hanjabay inuu kolkaa Hargeysa u qabsado. Sheekh Madar Berbere ayuu tegey, doon ayuu ka raacay, dabadeetana Cadan buu tegey si ciidan iyo loo soo siiyo hubba. Kolkaa ciidanka de inuu dee dadkiisun, laakiin qoriyo iyo kolkaa way ka war heleen inuu tegay Sheekh Madar. Warqadan baa kolkaa ay ka soo daba direen Raas Mukana oo kusoo hagaajinaya Cadan baa Sheekh Madar ayuu warqadan uga soo hagaajinayaa. Warqadan waxaa la yidhaahdaa "The commander of the Abyssinian forces at Jigjiga, Mangasha, sent a letter to political agent and council Somali coast to Sheikh Madar of Hargeisa." Waa chief of Hargeisa.
Kolkaa warqadani waxa uu odhanayaa, wuxuu odhanayaa Raas Mukana, warqadani wuxuu odhanayaa, in yar haala haala, dhinacan baan de wax yar baalbaalayaa, waayo wixii dee caddayn bay rabtaa. Warqadda waa letter dated, warqaddu waxay ku astaysan tahay waa bishii 11aad meelaha kun, sanadkuna waa 1891-kii. Algaadi waxay ku socotaa qaadigii weynaa ee Hargeysa. Read as follows. Ingiriisiga yar, Ingiriisigan uu ku qoray waa daciif, laakiin after compliments, salaan kadib, we inform you, waxaanu kuu sheegaynaa, that the people came to us, inay dad noo yimaadeen, dee dad baa basaasaya, and told us, oo inoo sheegeen, Sheekh Madar had gone to Berbera, inuu Sheekh Madar Berbere tegay, and Cadan, oo Cadan usii dhaafay, to collect, si uu usoo urursado, an English French army, ciidamo Ingiriisa, and Mahamadaan bay odhan jireen, iyo dad Caraba, Muslimiin iyo wixii ay Soomaali noqotoba, that they may fight us, kuwaasoo nala dagaalamaya. When we heard this, we were on our guard, waanu diyaar garownay markaanu tan maqalay. Kolkaa when we heard buu ku ceshiiyey halkana, we were astonished, waanu yaabnay. Saybi walbaa la yidhaahdaa jananka ciidanka Sheekh Madar hogaaminaya, ninka caddaanka, siduu isagu sheegayo. Laakiin warkaasi waxa wuxuu, laakiin markay warqadani warqad bad, laakiin the precious letter arrived, markay warqadaadina soo gaadhay, kolkaas Sheekh Madar baa warqad u qoray oo is yidhi, war waxaasi waxba kama jiraane, haynu kala dee ammaan hello. Kolkaa wuxuu yidhi, but the precious letter arrived, warqadaadi qaaliga ahayd markay na soo gaadhay, and we read, ee aanu akrinay, understood it, ayaanu fahnay, we believed it, waanu ku rumaysanay. But laakiin the government does not confuse the country, dowladdayadu waxa weeyaan wax dhibaato ah oo khatara kuguma aha amba wareerina. The government wishes peace, annagu nabad baanu jecel lahay. On that account has destroyed all the road cutters blunders of the Bartire. Kolkaa waxaa jirtay inay Jibri Abokor Sheekh Madar u soo cawdeen. Kolkaa Isweyni waynu geli doonaa iyo buuggan baynu geli doonaa oo bartiraha ay uu janankan fadhiya Banganuus uu hub u dhiibay, oo hub intuu u dhiibay buu qasab xoolaha kaga soo qaada uu leeyahay. Waxaan la yidhaha gibir, waxa weeye waa 1891-kii, waa early. Kolkaa Isweyni baa u tegey, Isweyni odayaashii Jibriil Abokor, halkana Sheekh Madar baa ka raacay. Kolkaa warqadii iyo cabashadoodii buu Sheekh Madar kolkaa u dirayaa Ingiriiska. Waynu akriya. Kolkaa wuxuu halkan leeyahay, bartarihiina mooryaanta idinku ahaana waanu qaadico dariiqii oo dhan waanu ka shaqaynay. But you, buu yidhi, adiga waa Raasmukana leh oo Sheekh, but you and I, laakiin adiga iyo aniga, Sheekh Madar, adoo Sheekh Madara, are allies in a god, waxaynu nahay dar Ilaahay baynu u nahay isbaahaysi. Kolkaa xodxodasho ayuu ku doonayaa. Kolkaa wuxuu yidhi, but you and I, oh Sheekh Madar, kolkan horu ka hadlaya, laakiin aniga iyo adiga, Sheekh Madarow, are allies in a god, waxaynu ahayn dad dar Ilaahay isku bahaystay oo heshiisa. Before this affair I knew, inta aanay tani dhicin. Nacam, waxa weeyaan waa kolkan aad Cadan tagtay ee ciidanka iyo hubka aad doonatay, saaxiibo ayaynu hayno, dar Ilaahay ku saaxiiba, buu yidhi. Nothing bad and you similarly, waxba xumaan maayaan imikana, adiguna kaama filano xumaan. But let us to meet Haynu kulana, buu yidhi, and consult about everything in a peace, oo nabad haynu ka wada tashanno. Taasi waxa weeyaan waa Raas Mukana, waa warqadda Ingiriisiga ku qoran ee iyadana Ingiriiska uu diray, iyadana halkan ayay ku jirtaa. Kolkaa waxa weeyaan waa buuggii kani, waa 17 Trips through Somaliland to Abyssinia, waa pageka 112aad. Ninkan la yidhaahdo Herald George Carlos Swayne iyo walaalkii Eric, Captain Eric. Captain Eric waa ninkii kolkii dambe hogaamin jiray dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kolkii dambena governor baaba laga dhigay. Waa walaalkii oo meeshan Jawaajibay kolkaa wax la yidhaahdo hunting ayay sameynayeen. Kolkaa libaax baa cunaya Eric oo qabsanaya. Kolkaa waxaa tooganaya Swayne baa tooganaya. Kolkaa Jibriil Abukorkii oo dhan ree Yoonisiyo waxaanu ugu tagnay, buu yidhi, halkaa ree Dalal ilaa Gabiley reerihii baa iskaga yimid. Dabadeetoo si fiican bay noola dhaqmeen, buu yidhi. Wuxuu cunay maya libaaxu wuxuu cunay Herald Carlos Swayne. Kolkaa walaalkii baa ka ridaya Ereg, Captain Ereg. Kolkaa si fiican bay meel kolkaa waxay ka dacwiyeen, buu yidhi, Jibriil Abokor bartirihii. Kolkaa bartirihii iyo jananka kolkii Herar ay qabsatay Xabashidu 1887kii, laba janan waxay dhigeen meeshan la yidhaahdo Baasha Baasha la odhan jiro, eriyadan Hereergee oo dhan buu qaabilsan yahay, iyo ilaa kan kalena Jigjigay dhigeenoo Banganuus baa la yidhaahdaa, oo ilaa Ogaadeenaya. Kolkaa dadkii Jibriil Abokor ee ilaa Jigjiga hoosteeda xoolo dhaqatadii intaa deganayd ayaa gebigoogaba xaggan loo soo riixay, oo dee xoolihii baa laga qaadayaa gibir wax la yidhaahdo. Ciidamadan faraha badan ee Herar jooga ayaa lagu quudinaya. Markaa taariikhdan xilligan ay dacwiyayaan ee Sheekh Madarna uu la socday Herald Carlos Swayne George uu libaaxa cunayo ee walaalkii la socdana waa xilligan. Kolkaa wuxuu yahay odayaashii Jibriil Abokor ayaa noo yimid. Kolkaa Sheekh Madar ayaa la socda. Since leaving the Ijawaji, kolkaa wuxuu yidhi, since leaving, okay, all right, aan igu yar diyaariya ka baxay. Ah, waa kan, sorry. As I related in the last chapter, sidii aan chapterkii hore ku soo sheegnay, buu yidhi, we received the first news, waxaanu helnay warkii ugu horreeyey of.